Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Xereer oo ay wehelinayaan duqa degmada Oodweyne Ibraahim Kaasaar Rooble, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Cali Dhuux Cabdi Yuusuf iyo sidoo kale xoogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Oodweyne Axmed Muxsin Maxamed Tarabi ayaa maanta magaalada Oodweyne ka daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare. Imtixaankaas oo ardayda u fadhiisatay ay tiradoodu dhan tahay 328 arday ayaa waxa ay mas-uuliyiintu Ilaahay ardayda uga baryeen inuu fududeeyo imtixaanka islamarkaasna uu ku guuleeyo.
Maanta oo taariikhdu tahay 27-kii bishii lixaad 2026-ka, waxaa gobolka Daadmadheedh guud ahaan ka wada furmay oo laga dareeray imtixaankii shahaadiga ahaa. Imtixaankaa shahaadiga oo lagu gelayo toddoba goobood oo ka mida gobolka Daadmadheedh, si nabadgelyaabay dhammaantood u wada furmeen. Ardaydiina dhammaantood way wada joogaan oo dhammaantood wada xaadir bay ahaayeen. Dhammaanna nabadgelyuu ka wada furmay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta ee sayniska, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashada, barbaarinta ee sayniska oo intuu aan imtixaanka ku guda jirnay hiil iyo hooba nala garab taagnaa oo si fiican ugala shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka si gaara ayaan isagana ugu mahadnaqayaa har iyo habeen sidii ugu qayb qaatay ina gobolka Daadmadheedh dhammaantood uu imtixaankaasi ka wada furmo, wixii qabyo ahaana qabyada laga biiyo. Si gaarana waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo maayarka degmada iyo taliyaha, oo weliba guddoomiyaha gobolku safar dheer uu soo galay sidii uga qaybgeli lahaa ama uu ugu furi lahaa ardayda gobolka Daadmadheedh imtixaanka shahaadiga. Ardayda guud ahaan gobolka Daadmadheedh imtixaanka fadhiisan doontaa waxa weeye 328 arday.
Ilaahayna waxaan ardayda uga baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo.
Runtii gobolku waa gobol iska amniya oo nabadgelyo ah.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dhammaan si nabadgelyaha u dhaco, oo nabadgelyadu waa qaali, gaar ahaan gobolkan Daadmadheedh toddobada goobood ee ka dhacaya imtixaanku, toddobadaba iyagu si nabadgelyaha bay imika u soconayaan, waanay u fadhiyaan imtixaankii, waana bilaabeen. Wax dhibaatiyina kama jiraan iyo wax xabsana iyo wax xaalada toona. Marka kolley ardayda in badan bay soo tabcayeen oo ay soo kallahayeen oo ay dadaalayeen iyo islaan waxbarta. Saaka waxaa dalaas waa dee gunaanadkii.
Waxaa noo furmay oo guud ahaan gobolka ka furmay loogana fadhiistay imtixaankii shahaadiga ahaa. Runtii wuxuu noogu bilaabmay oo gobolka ugu bilaabmay si habsami socda, nabadgelyu ku bilaabmay. Ardaydii iyo subrofesaradii iyo maamulkii waxbarashada, kii gobolka, kii degmada iyo ciidamada intuba si habsami socod leh ayay isula jaan qaadeen oo uu noogu bilaabmay. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa sidaa uu wanaagsan uu noogu bilaabmay inuu inoogu dhammaado dhowrka cashuu soconayo. Runtii wuxuunbaa muhiima in isha aynu ku wada hayno dhammaanteen maalmaha uu soconayo imtixaanku, waayo waa mas-uuliyad qaran weeye. Guud ahaanna waddankao dhan dee waa looga fadhiyaa imtixaankan. Markaa habsami socodkiisa iyo iskudubaradkiisa iyo ilaalinta wakhtigiisa iyo ilaalinta anshaxiisa intaba dhammaan waa mas-uuliyad ina wada saaran haddaynu nahay mas-uuliyiinta qaranka heer gobol iyo heer qaranba. Waxaan runtii u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada, mid qaran iyo mid gobolba, oo si aad iyo aad u xilkasnimo leh u dadaalaysay maalmahan imtixaanka ay diyaarinayeen. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa ciidamadeenna amniga oo goob kasta oo imtixaanka lagu gelayo amnigooda sugaya oo ciidamadu ay joogaan, oo goob imtixaanku ka socdo oo aan amnigu iyo ciidankuna joogina ma jiraan. Dhammaanna goobihii loogu talagalay sidii iyo wakhtigii loogu talagalay buu furmay saaka. Allah waxaanu ka baryaynaa inuu dhammaanteen inoo wada fududeeyo hawsha qaran. Ardaydana waxaanu Ilaahay weydiinaynaa inuu ayadana imtixaanka u fududeeyo.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.